Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Daniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa, haddaanan dib uga uran, dib uga bixin si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama Bahdul Bahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliyo horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir in
Ceel buu naga soo mar haddii ceel buu nagaga adkaaday oo teendhadii naga dumiyey. Allah adeerkayo, oo teendhadii naga dumiyey oo kasan gaari oo gara Cabdallo aanan wariyaa gaandhariyada buu naga kaxaystay, gaandhariyadii buu naga dararsaday. Barqacad u malayn maayo baran iyo somaha aan qof dumar naaqayo nuxnuxsanaya inuu jiri doono naga dambeeya, qof dambe oo naga dambeeya oo nuxnuxsanaya inuu jiri doono u malayn maayo. Marka ilmaariyaa idinkiina wixiina isku dhexkariskiina fiqshinigiina sooma haysataan iyo khaamihiina isku samaysta. Nimankaa Dubays weliba reer Yuusuf Geesood, niman geesiyaala wey ee biri Dhahar u socda. Hadday Thailand kaga soo adkaadaan, waxa weeye qolada kale ay isku haystaan loola kuwada jiraan. Annaga boqortooyo naga adkaaye, boqortooyo annaga naga adkaadee, ninka reer Maxamed ka soo adkaadaan, war nimankaa wax isku celcesta. Laakiin annaga iyo abwaankii meesha waa ka soo baxnay. Cidina sababtoo ah waxaan ku garanayaa cid noo timaada markaanu reer Garaad weyne baan weyne. Waa markaan ogaaday boqortooyo meesha inuu haysto. Reer Garaadkii markuu naga qabsaday baanu siniri, bal Garaad Yuusuf raadiya. Garaad Yuusufkii baan haddana Cumar doonnay. Qof nuuxsada oo Warsangeli kala ah oo garabka soo istaaga waa weyne. Nag beerka dhulka la wada dhigay. Wadha iyo xeradii ilaa maa mooyaane hal gabadh oo landheera ah Facebook aan soo dhigay walaana qof libint gabadh baa nagu hadhay heer Saalax Warsangeli oo dhan gabadh baa nagaga hadhay. Ilaa darwaladii baan wey gaandhariyada Yuusuf Giite hadda gabadhii kaxeeyey oo ciidanka Xuseen Dheeraa. Yuusuf Giite oo ciidanka Xuseen Dheeraa hadda ilaahda gabadhida wada. Ina lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ma Qadar baan joogtaa maanusni waxaa heer Sacuudiga kan iyo Qadar iyo show Caraba kan iyo waxaweeye iyo suldaanku bahashan madow iska xirto, iskama xirto. Aniga waxaa moodi jiray inuu Carabta iskaga daydo. Aniga waxaa moodi jiray bahashan khamiiska cadi, bahashan madow markuu iska xirto suldaanku, waxaa moodi jiray waxaa warnima Carabta tolo labiska kaga daydaa. Show ninkan isagaa Carababa gaangiister dhalay aan la isku dhererin karin oo waxa weeye afaarihiisa la geli karin oo meesha loogu xiran yahay wey. Annagaa ku wada daroona wiilashiisii dig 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 dig. Waraa meesha boqortooyinka caawna soo aftiray gem. Ilahay baan ku dhaartay, caawna soo aftiray. Adeer boqortooyimow, guulayso adiga dowladdaada Puntland. Gobolkaas idinkaa ka adima, meeshaa baraan idinkaa iska leh. Waxa weeye meeshaa doonto la gal, inta jeebka ku qaado, halkaas aragta ku qaado, haddaad doonto dhulka hoostiisa la gal, ardan garoonka la gal, si allaala saa jeceshahay ka yeel. Annagu waa kaa harnay adeer gacdi, ilaahna dilaya. Annagu waanu kaa harnay. Dee rag dhamac qaaday oo kursi doono madaxweyne rabeen dhacsadaano. Mida kale waxaan ka yaabay ergaday Warsangelayga. Ina lillaah wa inna ruux reed alla niyaho. Inaa lillaah wa alla boqortooyima waddada kan. Waxaan odayaal baan soo urursanay Warsangeliga kala ah baryahan urureyna, baranka urureyna. Odayaashu maandhow bay qarxyo hashir bay qabteen. Odayaashu waxaan ku niri, bal gawaari iyo ciidan waxma leeyihiin, bal wax keena saaka boqortooyin bay arkaya. Ilaahay waan ku dhaartay, leelooyin ma arkaysa aan soo dhigayey odayaal ka buuxay, mid walba gaar baan aniga dee abwaanku horta waa cidiya daran inaa markaanu aragnay inuu naga haysto reerka eegay reer Garaad boqortooyo inuu haysto oo aanan noo soo gurmanayn.
Ciidan noo keenayn oo gacanta ku hayo baan Warsangeliya kale ila Warsangeli weynaan meesha ergadeeda baan soo xullay 200 oo nin ba ceelba joogay. Baan war gaari guriga makuu yaala? Afar gaaraan ka loonaa baan kulahaa moogta, laba naga xumaadayo waxa weeye gaarbogasa mid xumaaday, midna aan iyo dhoobo iyo aniga cid aan hayn oo ku taagan baa weligiin aragteen. Weligiin miyaa aragteen Siciid Cabdisalaan siyaasaddiisa iyo rabitaankiisa iyo wuxuu doonayo? Ninaan aniga ninaan reer galaad ahayn oo garaacdo ku taagan baa aragteen. Taas wata Boqor Tamiimow, adeerkayow, adeer uga aliy laandheeraa tahay. Mid waa kuu qirayaayo Puntlander baa tahay, laakiin waxaa tahay isim waxa weeye meesha Sanaaga loogugu xidhan tahay. Waxaan Puntland ahaynna ma rabti inaad ka shaqayso. Adeer, hore u soco. Islaan Siciid Cabdisalaanow, dib isugu kaa taagi maayo. Waxaa doonto walaaqo, laandheeraa tahay. Malafkan siyaasadeed muddo 3 sana ah baan waday. Waxa weeye intaaba waa ka aamusnay, intaaba waa ka aamusnay, mud baa ku jirta. Caawaan kuu qirayaa libintaada, markii xigaan kuu qirayaa, weliba waa kuu imanayaa, waa kaa ducaysanayaa. Adeer gacali, wallahi waa kaa ducaysanaya oo bilaahi wiilkaagii khaldamay ma ah oo han siyaasadeed galay oo isbeddel doonaya oo kaa hor yimi. Dubaysow Dhahar ka hadli maayo, ciidda iga daaya. Dubaysow Dhahar iyo Hayland saa doontaan ka yeela. Anigu waxaan ka hadlayaa degma Ceelbi baan ka hadlayaa iyo Baran baan ka hadlayaa. Intaasaan uga tegayaa. Adeer Suldaan Siciid, xurmad leh Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam Garaad Maxamed Cali Shire, waxaan leeyahay adeer, dib isugu kaa taagi mayno. Hooyadiin baa dilaysaan, wallaahi baa nin dilayaa jirin, anaa difaacanaya bilaa hooyadiin dhashay. War waa dil, wallaahi baa nin yaa dili karaa? Ma Boqor Tamiim? Anaa difaacaya Boqor Tamiim. Wiil isku xitaa kelmad iyo social media lagama oran karo. Aba nimankiinii ilaa saaka gurmadkaan weydiisanayay. War masaaka erey waxaan istaagay saaka haddaan bahma jeerteen waaye difaacada oo dagaal ila gashay. Haddaan Garaa Cabdalle bahma jeerteen haddaan waaye, haddaan Garaa Cabdalle waaye, Garaad Yuusuf yaana waaye, haddaan Garaad Cumar yaana waayin. Wanaalahay shaydaankiina ku yaala abwaanku magac buu halkaa waxa weeye la joogaa, xiniyuu halkaa dhigtay. Ilaahay baan ku dhaartay, caawa gabar heer Saalaxa ku hadhay, gabar heer Saalaxa oo afhayeenkii Warsangeli TikTok ugu qoran tahay oo wax baa ninkaa ku hadhay. Heer Saalaxa beerkeeda ka ogsooni, heer Saalaxow beerka horteeda ka ogsooni. Cimrigayga intaan jiro qabiilka heer Saalaxa la dhaho intaan noolahay taariikhda ilaawi maayo, intaan noolahay taariikhda ilaawi maayo. Wariyaa waxaa goostay Aftax Bidaaraa goostay, Aftax Bidaare baa goostay, waa waaye. Taasuu ilaha adeer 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 waa waaye. Nuh suu ila de hawaanku ila soo dhaweeyey, suuyaanu ku soo dhaweynay xalay. Soo Aftax Bidaare indha yaraa dhex fadhiyaba, Aftax Bidaaraha ka hadlayo indha yaraa dhex fadhiya. Bahal barow inaan argacaliye aan hadalkayga dhamaysto. Qodobaan meesha usoo galay. Aftax Bidaaraba show indha yaraa dhex fadhiyo. 90kii baan waayey. Nuh suuyadii iyo shilkayaasha Ciise Garaad xaggaan fiiriyey, ma Garaad baan raadiyey. Axmed Garaad waxa in wahaabaa wataba jalac baaba ciidamada Puntland la socda oo xildhibaan federaalka Axmed Garaada bay daafacanayaan oo Dani bay saaxiiba yihiin. War jalaco, maxaa doonaysa? War jalaco, libinta Majeerteen baa qaadanaya. War jalaco, Dani baa qaadanaya. War jalaco, inagu may xildhibaan waxaa loo socdaa, xildhibaan Wahaabaa loo socdaa. Xaggaan fiiriyay Cali Garaad baan, war ninkan waa Cali Garaad baan ku yiri. War Cali Garaadow, ninkii wiilkiina difaacda, wiilkiina ayaan magaalada lagala bixin. Mise waa Aadan Axmed Cali Salaad iyo Cabdullahi Macalin soo wada socday, waxay ku leeyihin may annaga suldaan.